Halkan waa deegaanka Sabacad, waa deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Mudug. Deegaanku wuxuu soohdana leeyahay deegaanada Afbarwaaqo iyo sidoo kale Budbud. Waxaa loogu magacdaray buurta Sabacad. Macaan ahaan ereyga Sabacad waa dhulkii caddaa. Muddo qarniyaal fog ah waxaa la sheegay in deegaankan dadku ay ku arki jireen waxyaabaha aasaarta qadiimka ama raadadkii dadkii hore. Qaar ka mida bulshada ayaaba ii sheegay in halkan laga helay faaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam muddo hadda aan dhoweyn. Sidoo kale qaybo ka mid ah bulshada ayaa waxaa ii sheegeen in buurtan muddo aan dhoweyn uu surnaan jiray sanab weyn oo ay kaga tageen ciidamadii shisheeye ee xilliga gumaystaha. Hareeraha buurta ayaa inta badan waxaad ku arkaysaa xabaalihii dadkii hore.
Meeshaan waxay ahaan jirtay, waxaa ku yaalay sanab weynan badan ayaa ku yaalay oo halkaas.
Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo ah guddoomiyaha Afbarwaaqo, islamarkaana muddo dheer usoo jooga deegaanka, ayaa wuxuu ii sharxayaa taariikhda ay leedahay Sabacad.
Meeshaan waxay ahaan jirtay, waxaa ku yaalay sanab weynan badan ayaa ku yaalay oo halkaas u jeeda oo aad u caddaan badan, garba leh, indhihiisii, madaxiisii ayaa ku ooli jiray. Ummaddii hore oo dhulka joogi jirtay way arki jirtay. Kabacdina waaye dhaxa aa dad u yimaadeen, isagii dhammaan waa la bixiyey. Ceelkaasaa ka soo baxay meeshii laga bixiyey, waa la jijibiyey, wax walbaa lala dhacay. Shirkado waaweyn intay yimaadeen wixii ku jirayna way kala baxeen, welina waxbaa kusii dhimanaa la leeyahay. Marka waa meel taariikhiya oo ummadihii hore ay ku dhaqmi jireen oo ay dhaci karto inay sanam ahaan inay u caabudi jireen. Meelahaas kalena guryihii oo baaba'san ayaa ku yaalla oo dadku ay deganaan jireen. Buurtaan korkeeda waa la deganaan jiray. Waxa weeye marka meeshaan waxa weeye waa meel taariikhi ah. Wax badan baa waxaa yimid niman Amerikaana, mar bay yimaadeen, kuwo kale mar bay. Markii dambe nin gaalaho meelahan deganaan jiraa intii u dambeysay qaatay.
Waxaa meeshaan dadka qaar aan ku maqalnay inuu yaali jiray faaskii Nebi Ibraahim.
Waxaas waa laga sheekeeyaa, taariikhaha ka sheekeeya East Africa inuu Geeska Afrika inuu yaallo faaskaas Nebi Ibraahim oo ku dhaqmi jiray waagii badda iyo ay isku furnaayeen, ilaa xaramka lugta lagu tegi jiray, in ummadihii hore ay dad ka deganaan jiray. Ilaa iyo hadda qabriyadoodii oo waaweyn oo aan hadda weli la qodin ayaa ku yaalla. Ilaa iyo hadda meelo badan buu ku yaallaa. Meelo xataa waxaa jira laga helay lafa dhaadheer oo bini aadanka ka dheer, kuwaan hadda dadka aan u jeedno ka dheer laga helay ku jira. Waxaa ku jira meelo laga helay buuq markii la taabtay gubtay oo baaba'ay. Marka dhulkan taariikh weyn baa ku jirta, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii baari lahayd oo ka soo saari lahayd waxyaabaha ku jira oo si cilmiyana u baari lahayd.
Aad iyo aad. Meeshan bahalkan hadda meesha surnaan jiray oo adigu waad aragtay, soo ma?
Anigu arkay, si toosaan u arkay. Anigu 2005-tii baan arkay aniga.
Muxuu ka samaysanaa baa la leeyahay?
Wuxuu ka suubsanaa ciid caddaan badan, sida tan u caddahoo kale u cad ayuu ka suubsanaa. Wax adeeg badan buuna ahaa, wax la jebi si sahlan lagu jebi karo ma ahayn. Meeshaan soonaha waxaa la yidhahdaa Sabcad baa la yidhahdaa, Sabcad. Ceelku waa kana, waa dhow yahay, Sabcad baa la yidhahdaa.
Waayahay, taariikhdahaasi meeqa laga joogay waktiga ee bahalkan la baxsanayo?
Waxaa laga joogaa qarniyaal tiro badan baa laga joogaa diintii Nabi Ciise.
Sida dhoolguyo da'ay dhirta huba xabixiso, dhulku wada dhalaalo, xoluhu dhaleeno.
Xasanow, meeshan aan joognaa waxaa waaye waa buurihii Sabacad. Waa meel aad iyo aad.
Nuur waxa uu ka mid yahay dhalinta safarka igu weelisay, laakiinse yaraantiisii halkan ayuu ku soo barbaaray. Waxa uu ii sharxayaa waxa uu ka xasuusto deegaanka.
Sidoo kale meelahan waa meelaha biyaha waaweyn ee Golol tegaya ay maraan. Buuraha intaan leeg oo aad u jeedaysid waxa jabiyey waa biyo. Runtii haddaa fiirisid.
Biyahan waxay ka yimaadaan Golol miya?
Waxay ka yimaadaan buuraha waaweyn ee Sabacad. Meeshan biyo ayaa sameeyey. Runtii haddaa fiirisid qof way ka dheer yihiin. Waa tegi doonaa.
Aad iyo aad. Haye, nabadii.
Xaggaan socon doonaa.
Nuurudiin ayaa nawada. Waxaanu ku socdaalaynaa
jeexjeexyada waaweyn ee Sabacad.
Jeexjeexyada weyn ee Sabacad oo halkan u ah goob ay biyo badan jeexeen. Nuurow, haye, meeshan maxay caan ku tahay?
Meelahana waxay caan ku tahay taariikhda hadda guddoomiyaha laga soo sheekeeyey oo sanamkii meesha uu saarnaa. Sidoo kale waxay caan ku tahay buurahan dhaadheer oo aad iyo aadka u quruxda badan. Runtii meeshan dadku way harsan karaan, xoolaha sidoo kale way harsan karaan.
Intaan hadda fiiri, intaas qof bini aadan ma qiyaasi kara, biyo ayaa jeexay. Mararka qaar oo roobka xoog gale ay da'ayeen, biyuhu meelahan kore u dhaafaan. Marka runtii waa dhul aad iyo aad u qurux Aad iyo aad u qurux badan.
Aada u qurux badan, ha.
Meeshan waa tira waa guri.
Waa ujeedaan goobta ku nasanayna hadda.
Waaya Maxamed Nuurudi wuxuu nagu sharxay in goobaha marka la eego ay yihiin goobo waqtiga xataa nasiinada aada u wanaagsan, isla markaana bilicda iyo muuqaalka meesha ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Nuurudin, waxaan u maleynayaa qeybo kaloo badan oo inaga horeeya.
Aad iyo aad, meeshan ilaa iyo 5 kilomitir camal ay jeexan tahay. Xaggana waa tagay meelahan moogta aad koraa kasoo fuulaysa, inta kasoo boodaysa.
Bes botamaaleysiga maanta noo tahay.
Tartan adag.
Dheeraada.
Sug sug.
Saad u jeedaan, xarga yaryar intiina arkaysa ayaa ka muuqata meesha, walow waqt marka dhulkan la eegana aad buu u qabow yahay, oo hadda waxaan ku jirnaa bile. Bal ka waran cimilada meeshan?
Meeshaa meel aada u qabow weeye. Xilliyada kulaylaha ah ama roobabka ay da'i rabaan oo kaleeto, meelaha loo soo aado wey, remiigu ay soo aadaan, xaafadahooda intay kasoo tagaan ayaa harsadaan xilliga soonqaadka oo kaleeto. Meel aada u qabow weeye, meel aada u wanaagsan weeye. Waad arkaysaan, waa meelo la deganaan jiray xilliyada qaarkood. Weliba hameenkii sansiyeerayaashii meeshay ku xiran jireen waa tanaa.
Ha, halkan ayaa daawade habeenkii sansiyaari lagu xirtaa oo uma baahnid, daawadayaal, uma baahnid meeshaan inaad maaragtay hotel qarash badan oo kaga baxo. Halkan ayaa seexanaysaa. Waxaan rabaa bal in yar inaan istuuro, maadaama in badan aan soo Ya.
Ciidda ka waran horta? Ciidda.
Ciidda aad bay nadiif u tahay. Weliba ciiddu marka la eego waxay tahay mid nadiif ah. Bal waxaan rabaa wax yar inaan istuuro. Dabcan halka aan ku sugannahay waa Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo hoteelka Sabcadi kaga soo salaamaya waqtiga nasiinada.